Waran haddii lagu dhaho waxaa jiro meero kale oo aanan dhulka ahayn oo ay nolol ka suuragelayso? Daraasaadkii ugu dambeeyey ay soo wada saareen culimada cirbixiyeennada NASA iyo ESA ayaa lagu sheegay waxyaabo aad u xiiso leh oo uu la gaar yahay meerahan, kaas oo ka dhigaysa mid ay suuragal tahay noolaashihiisa. Meerahan uu magaciisu yahay Gliese 12b waxa uu in yar ka yar yahay meeraha dhulka, heerkulkiisana waa 42 digrii. Sanadkiisa meerahan waxa uu la mid yahay 12.8 maalin marka la joogo dhulka, waxa uuna ku wareegaa xidigo yaryar oo casaan ah. Aad ayuu ugu qabow yahay meerayaasha kale ee laga helo meel ka baxsan nidaamka qoraxda, dhowr darajo ayuuna ka diiran yahay dhulka. Saynisyahanadu ayaana sheegay in meerahan uu yahay meerayaasha nolosha ka suurtageli karto, balse Gliese 12b waxa uu naga fog yahay 40 sano, taas oo ka dhigan in iftiinku uu soo gaaro meerahan ay qaadanayso 40 sano. Daawade, adigu haddii ay kuu suura gasho, meerahan ma ku noolaan lahayd oo ma soo tijaabin lahayd?